Buugga Barbaarteena iyo Baraha Bulshada, bogga 19aad. Baraha bulshada waa dugsi waxbarasho. Waxaynu oran karnaa internetka kacdoon ayuu ka sameeyey dhinacyada aqoonta iyo aqoonta guud iyo waxbarashada, waayo waxaa laga raystay dabaradii iyo dhibaatooyinkii ka dhalan jiray kala fogaanshaha juquraafiga iyo caqabadihii ugu waaweynaa ee soo food saaray insaanka, oo waxaa ka mid ah walxaha la isku gudbiyo oo laba wadan ama laba qaaradood iyo dhibaatada la dhaqanka waxyaalaha la taaban karo, maxaa yeelay 1000 qofood ayaa mar qura ma wada fiirin karaan buug ama wargees keliya. Labadan caqabadoodna waa laga gudbay oo internetka, sababtoo ah maanta waxaa suurtagal ah in malaayiin buug aynu bedelno PDF, kadibna ku dirno email iyo meelo kale si aan mar qura ee u akhristaan malaayiin qof. Qodobkani waa mid la yaab leh. Waxa aan jeclahay inaan halkan ka tilmaamo dhowr qodob. 1. Baraha bulshadu waxa ay ka qayb qaateen wanaajinta wacyiga guud iyo hagaajinta heerka aqoonta iyo dadka, si gaar ahna waxaan u taabteen wararka maalinlaha iyo falanqeynta faaleynta aqoon-yahanka oo lagu daray falcelinta dadweynaha iyo dareenada ka dhasha. Daraasad ayaa xustay in 50% inay dadka baraha bulshada ka raadsadaan wararka cusub. 2. Internetka laga helay moobilada casriga ahi waa arrimo muhiim ah oo ardayda ka kaalmeeyey qoridda waajibaadkooda dugsiyada, diyaarinta cilmi baarisada iyo ka warcelinta weydiimaha la xiriira aqoonta. Tirakoob ayaa sheegay in 59% ardaydu ay ka baaraan internetka iyo baraha bulshada waajibaadka dugsiyada iyo jaamacadaha. Qof ka mid ah barbaariyaasha ayaa xusay in uu dhalay laba wiil oo dhalasho ahaan isku xiga oo jira 10 iyo 12 sano, maadaama ay da'da ahaan isku dhow yihiin kana dhasheen qoys aqoon leh. Waxa ay isku qabsadeen macnaha ereyada iyo tafsiirka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Doodoodu waxa ay ku qotantay xeel dheeraanta erey walba erey ku jira beed gabay ah. Doodani waa mid soo taagan oo jirtay amin kasta aynu wada fadhiisano. Dhadhan iyo macno gaar ah ayay u samayn jirtay nolosha qoyska. Haddaba markii aanu kala saari weynay aniga iyo ooradeyda iyo labadii wiil, waxa aynu ku kala baxeen Google-ka. Internetku barbaarta waxa uu siinayaa tiro badan oo ah tirakoobyo iyo tirooyin. Tirooyinkani ayaa u suuragelinaya ubadka in ay baaraan, isbarbar dhigaan, kadibna ay ka xushaan kuwa ugu dhow ee maangalka ah. Mana jiro wax loo dhigaa qodobkan, waayo tirakoobkani ayaa u sahla saameynta cilmi baarisyada iyo daraasadaha. Dhabtii waxa ay run sheegay oo ku yiri lambarkaaga ii qor, buug ayaan ku siin. 3. Badi dugsiyada casriga ahi halkii ay xoogga ka saari lahaayeen ardayda iyo tiknoolajiyada casriga ayay ku bedeleen. Si gaar ah waxaan u tilmaamayaa arrimaha ka socda dugsiyada badan oo ku yaala wadamada Carabta ah oo ardayda ku carbiya samaynta muuqaalo iyo soo jiidasho leh iyagoo adeegsanaya barnaamij PowerPoint. Ardayda waxaa lagu qasbaa in uu ka qayb noqdo casharada iyo howl qabadyada uu kusoo diyaarinayo muuqaal soo jiidasho leh, kadibna uu ka horjeedinayo ardayda ay isku fasalka yihiin. Qodobkan waxa uu ku abuuraa ardayda in ay dareemaan hogaamin, hal abuur iyo in ay madax banaanaan u madax banaanaadaan yihiin baarista xogaha.
Si loo sameeyo arrinkan, macallinka ayaa kooxo u qaybiya fasalka si ay u soo diyaariyaan casharo iyo mowduucyo. Falkani waxa uu ku biirinayaa ardayda muhiimadda iyo wada shaqaynta iyo miraha ka dhasha oo ay ka mid yihiin tognaanta, la qabsiga iyo xaqdhawrka. Tallaabooyinkani dhaqan loo bogay ayay ku kordhiyeen waxbarashada. 4. Internetku waxa uu fursadaha ugu badan siiyey da'yarta iyo aqoon-yahanka u heelan sidii ay aragtiyahooda shakhsiga ay ugu soo bandhigi lahaayeen qoraal. Waayo, bartankii 90-aadkii qarnigii tagay waxaa jiray koox loo yaqaanay madal qoraaleedda internetka, halkaas oo ardaydu iyo dhalinyartu ay internetka ka furtaan mareego ay ku qori jireen wax kasta oo la qumanaada oo ah aragtiyo, falanqeyno, fikrado shakhsi ah iyo ka falcelinta hadba dhacdooyinka taagan. Halkaas waxaa ku soo idlaaday dhibkii waqtigaa jiray oo ahaa in laga jeedsaday qoraal iyo in si cilmiyeysan looga faalloodo aragtiyadaha shakhsiga, waayo waxaad adkeyd faafinta. Daraasad la sameeyey ayaa sheegtay in si maalinle ah loo qoro wax ka badan 27,000 oo qoraal. Runtii waa tiro aad u weyn oo halis ah. Maantana si weyn oo bilaash ah ayaa wax loogu faafiyaa netka. Qodobkani waxa uu ka dhigan yahay irid u furan sidii ay ubadkeena ugu barbaari lahaayeen qoraalka iyo qaadidda mas'uuliyadda raadka ogaalka. Aabbayaasha iyo baarayaasha waxaa waajib ku ah in xilli hore baraan barbaarta habsami u adeega internetka iyo inay si quman wax u qoraan, ilaalinta aadaabta islaamiga ah iyo manhajiga cilmiga ee dhab abaarka. 5. Kuma koobayo hadalkani ka sheekeynta dheefta netka oo aan tilmaameynin internetka iyo baraha bulshada casriga kaalinta lixaad kale ka ciyaaraan waxbarashada online-ka, maxaa yeelay marka aynu fiirino caalamka, waxaynu helaynaa kumanaan jaamacadood oo bixiya adeegyo waxbarasho online ah, kuwaas oo meesha ka saaray isu imaatinkii barayaasha iyo ardayda. Dhanka kale, waagii baryaba waxaynu aragnaa kumanaan tababar oo jaad kasta leh oo lagu xayeysiinayo internetka oo ay ku kulmaan boqolaal kun oo qofood. Qodobkani waa mid wata bogaadintiisa. Dhanka kale, yaynaan hilmaamin malaayiinta muuqaal ee barbaar iyo waayeelba ina baray sidii aan wax kasta ugu samayn lahayn guryaheena. Si aad u hesho xog kasta, fadlan gal YouTube ama Google, kadibna ku qor "sidee u sameysaa". Isla markiiba waxaad helaysaa weydiimo badan oo u roon aragga iyo maqalka, isla jeerkaasna xambaarsan tallaabooyin, tijaabooyin iyo qaababka aan u sameynayno shayga uu u baahan yahay. Qodobkani waxa uu ka dhigan yahay haddii aadan helin dugsi, micnaheedu ma ahan inaadan waxba baran karin, maxaa yeelay waxaa jira boqolaal hab oo ilmaha qofka ama qofka weyni uu ku baran karo casharada dugsiga, isla markaana ku dhageysan karo macallimiinta. Waxaa jira dheefo badan oo ay suurtagal tahay xuskooda aminka aynu halbeega saarayno baraha bulshada, balse intaas aynu soo xusnay ayaa inagu filan. Fariinta oo aan doonayno inaan gaarsiino bulshada waa baraha bulshada iyo guud ahaan aaladaha casrigii ma wada xuma. In la iska wada indhatiro oo guryaha laga fogeeyana waa wax aan suuragal ahayn. Ubadka oo faraha laga qaado islamarkaana aan la hagin oo aan laga warhayninna waa halis weyn. Qodobkan ayaynu si faahfaahsan ugu hadli doonaa xilliga aynu xusayno caqabadaha iyo dhibaatooyinka.
Hanaanka loo adeegsanayo baraha bulshada iyo qaabka loo daweeyo halisahan idimka Alle. Oraahyo: in aynu u hilowno walxaha aan maadiga ahayn waa halbeegga insaannimadeena. 2. Amminka aad ka helayso beddelka dhaqanka waxa aad ka shaqaynayso sheekeynaysaa shay istiraatiiji ah. 3. Akhriska ayaynu ku labajibaari karnaa da'deena. 4. Qabatimka baraha bulshada waa waxa inagu riixaya adeegsigiisa. 4. Akhriska joogtada ihi waa xulashada keliya ee hortaalla dadka waaweyn. 6. TV-gu muhiim uma ahan barbaar badan. 7. Maanta maxaabiis ayaynu u nahay tiknoolajiyadan cusub. 8. Naftaada iyo qoyskaaga ka ilaali dadka. 9. Nolosha buugaagta waa in la akhriyo. 10. Wacyi iyo doonis ayaynu ku beddelaynaa caalamkan. 11. Insaanku waa noole cabasho badan. 12. Ubadkeenu waa mashruuc hoos imaanaya waxqabadkeena. 13. Isku day inaad tusaale wanaagsan ku noqoto shay kasta. Hadimooyin iyo haliso. Bogoggii hore waxaan kaga soo sheekeynay dheefaha internetka, baraha bulshada iyo moobeelada casriga ah. Warkaasna kuma talax tagin. Dhab ahaantii waxaa jira faa'iidooyin iyo dheefo aad u badan, laakiin dheefaha barahani haddii ay ka bataan dhibaatooyinkii, runtii looma baahneen buuggan oo kale. Runtu waa in adeegsiga baraha bulshada ay ku gadaaman yihiin caqabado wata adeyg, daal iyo waxyaalo kugu dhalinaya guuldarooyin iyo niyad jab, balse waxaa weheliya fursado iyo sababo keena horusocod iyo horumar. Waa sax, laakiin haddana waxaa ina hor yaalla haliso iyo halaagyo wax baabi'inaya. Waase haddii aynu ku hubaysnayn wacyi, doonis iyo adkaysi xilliga aynu adeegsanayno internetka, baraha bulshada iyo ciyaaraha. Waxaan qirayaa inaan soo koobi karaynin dhigaalada laga qoray iyo hadallada laga yiray halisaha dhibaatooyinka baraha bulshada. Sidaas darteedna waxaan isku dayayaa inaan idinla wadaago waxa ugu muhiimsan ee laga yiri iyo sheyga ay waajib tahay in laga yiraahdo, aniga oo rajeynaya in aan ku caawiyo waalidka iyo barbaarayaasha sidii ay ubadka iyo gaashaanqaadka ugu hagi lahaayeen habka ugu quman. 1. Dhib guud. Haa, dadka maanta waxay wajahayaan dhibaato guud oo madaxyo badan, sidaa awgeed way kakan tahay waana wada shaki iyo dawaq. Daraasad ayaa sheegtay in xiriirka tooska uu ka dhexeeyo adeegsiga ubadka ee moobeelka casriga iyo walaaca waalidka. Daraasadan ayaa tibaxday in 80 ama 70% ka mid ah waalidka ay dareemaan walaac joogto ah xilliga ay barbaartaynu adeegsanayso moobeelada. Laba qodobba: in uu ubadka ku talax tagaan adeegsiga waxyaalaha ku jira moobeelka, isla markaana uu saameeyo noloshooda oo dhan ama dhaqaalaha ku baxaya. Qodobkani walaac ayuu u leeyahay, waayo qofka aan ku celiyo. Qodobkani walaac ayaa uu leeyahay, waayo qofka haysta moobeelka casriga ah waxa uu awoodaa inuu daawado muuqaalada xunxun iyo in uu galo duni wada dagid, fowdo, fasahaad ah. Waalidkana waxa uu jiif iyo joogba u diida barbaarta iyo gaashaanqaadka oo loo diido moobeelka casriga inay furtaan Facebook iyo Twitter, iyo inaanan dheef lahayn ama wax ka dhalanaysa natiijo ka fog waaqiciga la nool yahay. Tani waa inan 16 jir ah oo ka dhalatay qoys diini leh.
Ehelkeeda ayaa maqlay dhibaatooyinka qaangaarnimada iyo halisaha baraha bulshada, dabadeedna waxa ay go'aansadeen in aanay u gadin moobeel casri ah iyo in ay furaan jaadadka kala duwan ee baraha bulshada, inayna furaan jaadadka kala duwan ee baraha bulshada. Maskaxda ayay tuujisay, kadibna waxa ay garowsatay in ay ka codsato saaxiibadeeda oo dhigta dugsiga sare in ay magaceeda ku furato Facebook. Wakhtiga ay kulmaan dugsiga ayay u dhiibi jirtay sheekooyin ay ku baahiso barteeda Facebook. Saaxiibteedna waxa ay la wadaagi jirtay wixii hadba cusub iyo qaabkii looga falceliyey qoraaladeeda. Muddo kadib walaalkeeda ka weyn ayaa ka naxay xaalka ay ku jirto, waxa uu u iibiyey moobeel casri ah isaga oo aan ogeysiinin waalidka. Dhibkii haystana halkaas ayuu ku soo afjaray. Waxa aan garanaynaa wiil 15 jir ah oo labadiisii waalid ay u fasaxeen inuu furto Facebook, laakiin waxay shardi uga dhigeen in ay ka mid noqdaan saaxiibadii si ay ula socdaan xogaha uu soo gudbinayo. Sanad ayaa sidaasi ku tagtay, kadibna Facebooka ayay kala saaxiibeen wiil degan xaafad kale. Wiilkii waxa uu booqday saaxiibkii, wayna isbarteen. Saddex wiil oo dhigata jaamacadda kulankoodii qarsoon, saaxiibo xunxun ayay ahaayeen. Waalidku waxba kalama soconin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ciidanku soo garaaceen guriga iyagoo raadinaya wiilkooda oo lagu eedeeyey in uu dugsiga dhexdiisa xayeysiis ugu sameeyey maandooriyaasha. Labadan sheeko ayaa lagu soo daray waalid badan oo aan warba ka haynin ubadkooda, ayaa qoysas badan dhaxal siisay in ay faraha ka qaadaan barbaarta, isla jeerkaasna ay siiyaan waxooga tallaabooyin ah. Daraasad lagu sameeyey waddan ka mid ah Khaliijka ayaa caddaysay in 80% ka mid ah qoysasku aynba la socon ubadkooda adeegsada barnaamijyada casriga ah, halka 20% ay haystaan barnaamijyo ka caawiya ka warhaynta barbaartooda adeegsata baraha bulshada. Oo waxaa jira aabbayaal ka walaacsan humaaga dhabta ah ay u taagan yihiin baraha bulshada iyo waaxyahooda soo burqanaya. Mid ayaa yidhi, dowladaha hormaray waxa ay sameeyeen aalado wada xiriirka, kadibna waxay inoo soo dhoofinayaan si aan ugu bixinno hanti wax soo saar qaali ah oo innaga oo aanan wax fikrada ka haysanin habsami u adeegsigooda. Aaladaha wada xiriirka oo keliya inooma aha oo waxaynu u adeegsanaa shayga inagu habboon, balse waxa ay noqdeen kuwo loo sameeyey sidii ay inoo qabsan lahaayeen una bedeli lahaayeen jaadka nolosheena iyo in aynu xakameeyaan baraha bulshada, oo waxaa ka dhashay in aynu noqono bagaashyo aan ama wax soo saaro loo sameeyey sidii loo midoobi lahaa. Innaguna maanta sidaas ayaynu aad ugu egnahay. Qodobkani waxa uu ina siinayaa siraheennii iyo bini'aadamtinimadeennii. Aabbahani waxaa kale uu yidhi, arrinkan miyaanu lahayn walwal iyo walaac? Shakhsiyan ma diidayo qarinta cabsida ka dhalanaysa xaaladahan ay noqdeen dhallaankii iyo waayeelkii kuwa ugu daran dhaqan ahaan iyo waxyaalaha lagu soo bandhigo baraha bulshada oo ah halbeegyo iyo aragtiyo dhaqamo. Yacni waxay u taagan yihiin baraha bulshada ku dheelidda dhaqanka iyo astaamaha. Hitlerna waxa uu yidhi, aminka la xuso ereyga dhaqan waxa aan raadiyaa baastooladayda. Haa, Maanta waxaa jira tartan kulul oo ka dhex aloolsan barbaarta iyo waayeelka iyo nuxurkiisu yahay sidii aan caan ugu noqon lahayn baraha bulshada iyo iyaga oo sugaya in ay ka helaan saaxiibo isla markaana ay korodho tirada raacayaashooda followersku. Dhanka kale waxaa jira dad ku qiimeeya aqoonta iyo ogaalka aqoon-yahanka tirada dadka ku xiran Facebookiisa iyo Twitterkiisa. Sidoo kalena yaynaan hilmaamin isbeddelka baraha bulshada, gaar ahaan Snapchat, Facebook iyo Instagram ay soo geliyeen halbeegyadii lagu dhowri jiray arrimaha bulshada iyo kuwa bulshada, arrimaha shakhsiga iyo kuwa bulshada. Waayo dad badan ayaa xooray dadnimadii iyo karaamadii si ay u kororsadaan caannimo iyo saameyn. Haa, maanta guryo badan baa bilaa irido iyo daaqado iyo derbiyo ah, sababtoo ah waxay ku dhiiradeen inay si aan kala sooc ahayn badka u soo dhigaan wax badan oo ah sirahii iyo arrimihii shakhsiga ahaa. Sidaas darteed waxaa jira walaac baahsan oo ay qabaan aqoon-yahanka oo ku aadan isbeddelka xooggan ee ku socda dhaqankeenii oo taabanaya jiritaankeenii, islamarkaana astaan u ah in aynu hayno hilin halis ah.